Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda. Waxaan halkan maanta isugu kun yeeray waxaa weeye shar saxaafadeed ama war saxaafadeed ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dagaaladii dhex maray Al-Shabaab iyo nimanka sharwadayaasha ah iyo ciidamada ammaanka Puntland, siba ciidanka BMBF iyo BSF. Laba habeen ka hor, habeenkii bishu kowdu ahayd, waxaa jiray duulaan ay soo qaadeen koox laga soo abaabulay buuraleydaas hoose ee Golis, kuwaasoo uu ahaa ujeedkoodu inay weeraraan fadhiisin ay lahaayeen ciidanka badda Puntland BMBF oo ku yaalay meel la yidhaahdo Ballikhadar. Weerarkaas wuxuu dhacay saacaddu markay ahayd 11-kii iyo barkii habeennimo. Halkaasna waxaa ka dhacay khasaare dhimasho iyo dhaawac labadaba, waxaana ugu dambeyntii ay noqotay in ay nimankii weerarka soo qaaday ay halkaasi ay isaga baxaan. Subaxdii markii uu waagu baryey ayaanu ka daba qaadanay oo ku beegnayd shalay, waxaanan ku gaarnay deegaan adigu 14, 13, 12 kilomitr u jira Ballikhadar oo dhinaca galbeedka ama aan dhaho Koonfur Galbeed kaga aadan Ballikhadar, halkaas oo ay maaragtay ay ku aasanayeen raggii habeenkaa kaga dhintay halkaa iyo dhaawacii intaba. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasina aad buu u cuslaa runtii, laakiin Ilaahay fadligiis gacanta sare waxaa yeeshay ciidamadii ammaanka ee Puntland. Halkaas waxaa kaga dhintay dad fara badan. Guud ahaan labadaa dhacdo markaan isku darana waxaa kaga dhintay 53 qof, waxaana kaga dhaawacmay tiro badan. Inkastoo dhaawacoodu uusan fiigitaan badan uusan lahayn, wax badqaba meeshaa waxaa ka baxay 4 ilaa 5 qof oo keliya. Ciidanka badda Puntland iyo ciidanka BSF runtii waxay guteen waajibaad qaran oo aad iyo aad uu successful u ahaa, waxayna ku soo noqdeen fadhiismahoodii oo ay hadda ku sugan yihiin. Sidaa darteed waxaan halkan idinka caddaynayaa in dagaalkaasi uu ahaa mid lagu jabiyey cadowga nabadiidka ah ee ka dhaqdhaqaaqa buurahaas. Cashar lama ilaawaanna loo dhigay, aanan filayana inaysan dib uga soo waaqsan doonin. Waxaa harayna insha Allahu waan israacin doonaa, howlgalladuna waa sida ay u bilowmeen. Haddii aad wax su'aala qabtaan waad weydiin kartaan.
Noo sheegi kartaa wax khasaaraha oo ciidamada badda Puntland iyo kuwa BSF ka soo gaaray inta howlgalkaas socday?
Waxa keliya oo halkaas ka dhacay wuxuu ahaa habeenkii ugu horreeyey oo dagaalka ay soo qaadeen 4 askari oo BMBF ah ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay 13, dhaawacooda uu aad iyo aad u sahlan yahay.
Waxay sheegteen in gaadiid badan ay ku qabsadeen, qaarkoodna ku gubeen, sida warbaahintooda ay ku daabaceen. Arrintan maxaa ka jira?
Wax gaadiid ay qabsadeen ma jiro, laakiin way dhici kartaa meel dagaali ka dhacay inuu gaari uu dab qabsado, laakiin sida ay u sheegayaan waxba uma jiraan.
Mid kale ma socon.
Weerarka xigay maalintii ku xigtay dhacay, ma isla ciidankii xerada ka baxay bay ahaayeen oo marka hore habeenkii weerarka kusoo qaaday miyaad ka daba tagteen, mise ciidamo cusub oo Shabaab oo aad la kulantay bay ahayd? Dowladduna si kaada uga hadashay ciidanka BSF ayaa weerarkaa qaaday baa layidhi oo ka daba tegay. Sidee arrintaasi?
Ciidanka BMBF iyo ciidanka BSF waa isku mid, waa ciidamada ammaanka Puntland weeye. Howlgalkaas si wada jira ayay u wada fuliyeen. Ciidanka meesha weerarka lagu qaadayna waxay ahayd halkii ay dhaawaca isugu geysteen iyo halkii ay maaragtay doonayeen inay wax ku duugtaan.